Barafay ku maqan tahay. Cabaaraan sugay, waa jooga, waa jooga, maqribaa la aadimay. Waxaan dhahay salaada layga rabaa, waa baxaa dhahay. Waan baxay anigana. Ilaa markaa sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa, iyada oo meyd oo lagu qariyaba ay ku jirtaa sariirta hoosteeda. Markaan maqribka soo dukadaan taleefonka usoo diray.
Calool xumo marka maxaa la jira, korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jira, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay, ilaa raqiib iyo catiibaana saaran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. أولا أحبابي يعني إلاوين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الشرف ويا أهل كرم ويا أهل قيم ويا أهل خير. Masaajidaan ku jiraa, waa waqti hadda maqribkii uu dhow yahay oo qoraxda sii dhacayso, bacd alcasr. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa dhiig bili aadan Ilaah unuu naga ilaaliyo. Aamiin dhah walaalayaal, dhiig bili aadan Allah naga ilaaliyo. Ubadkan maanta iska jiro waa iska shiida badan yihin, waa la og yahay. Iskaga duceey, iska daba joog, Ilaahay u kaasho, iska tarbiyeeso, u sabar, laakiin dilkooda xad yeenu kula gaarin. Sa iskagu wada ushu. Waalidiin qaar waxaa jira ilaa ay ka soo quustaan nag nag nagtasay ugu hayaan oo qalbiga ooga degay jejebiyaan, ma joogi karaan. Haddii sabab aa u noqoto ka war in ilmaha lagaa qaato waddan qurba haddaa joogtay, haddaa sabab u noqoto ilmihii in cadaawad aa ku beerto, haddaa sabab u noqoto inay nafta ka dhacdo adigoo hooye ahay islahay jeceel u tarbiyey, adduunkaadii lagugu bedelay inay ubadka necbaneed, foolxumo intaa dhan. Subxaan Allah, waxaan aad iyo aad ooga naxay hooyadaasi ilmaheeda gubtay, bahdishay, silcisay. Waxyaaba lana yaab waxaa ka mid ah muuqaalkan. Maamadaasi waa gabadha ayeydeed wey. Waxay tiri guriga imaaday, ilan gabadha ayadaa soo korsatay, guriga imaaday tiri. Markaasaa ayadoo weyn ilmaha waa ku wareejisay dabcan, ayadaa soo korsatay, ayadoo de ubadkii weynaadeen oo gabadhii weynaatay oo dugsi dhiganayso iyo ku wareejisay. Waxay tiri waa soo booqday, guriga imaaday khamiistii, waxaan ku idhi aw heblo, gabadhaydi hebleed aaway, uma jeediye. Waxay tiri gabadhii miya ahaa, gabadhii waxa weye barafa u dirsaday, barafay ku maqan tahay. Haye, maamada waa fadhisaa, waxay rabtaa gabadhii ayeyda u eg, ayeeyo koris, ayey wama adraaka mal ayey, ayey maxaa ka taqaanaa? Ayey haddii ku soo koriso, Soomaalida xataa way garanayaanoo ubadka ayey ay soo koriso ubadka lamid maaha, waa ayey korisaa la yidhahdaa. Way fadhisaa intaa, waxay leedahay bal gabadhii amay kuu timaadaa. Si u sugaysay ee u sugaysay ee u sugaysay, maqribaa lagu gaaro. Waxay tiraa maqriba aadaaye, bal waayahay insha Allah khayr isku rajaynayna. Maamadii waa iska tagtay, muuqaalka waa idin fasaxaa. Maamadii way tagtay, maqribkay soo wacday, ma timaaday? Way timaada ayadoo laba baraf ii keenta. Barafay marka hore u dirsa, laba baraf waa been show. Maamaday ka qarinaysaa oo gabadha waktiga waaba meydba khamiista ahoo sariir hoosteeda meydkii gelisayba. Subxaan Allah, hooyada noocaa maxay tahay? Hooyada noocaa maxay tahay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Maamadii intay soo wacday yaa waxay ku tiri gabadhii way xanuunsan tahoo shubanaa ku dhaco, isbitaal baan geeyey. Gabadhii shubanaa ku dhacay, way xanuunsan tahay, isbitaalaan geeyey. Subxaan Allah, gabadhii xanuunsanoo isbitaal baan geeyey. Cajiib. Haddana waxaa ku soo xigtay shal oo jimceed intee wacday, waxay tiri gabadhii way dhimatay. Waaya dhib ma lehe, bal meydkii aan astuuranne, bal noo kaalay oo noo soo qaado. Meeshaas baa gabadhii laga fahmay oo isbitaalka ee sheegeen oo askarta ay qabsatay. Bal muuqaalkaa khayr Allah idin siiyo, maamadaas ayeyda ah aa isla daawan.
Aniga oo ayeedeed ah soo korsaday oo soo korsaday, ayagoo dadaba ayaa lay tuuray, waa soo koriyey, waa soo kabiyey, ayagoo bucbuca oo dugsi dhiganayo ayaa layga soo watay. Marka horena ayagoo dadab ahaa layga wata, aan lay keeno, laysoo tuuray. Markii dambena ayagoo dugsi dhiganaa layga watay. Haddii layga watay gabadhii mataqaanaa dadabka aheeday, aniga ayay hooyo ii taqaanaa. Marka hooyo ii taqaanaa, aniga jawi hooyo i leedahay, hooyadeedna aniga waa ii ogolaan weysay. Say u haysatay, u haysatay, u haysatay, markii dambe gabadhii waa la dilaa iigu soo xigtay iyadoo dhimatay.
Khamiistaan tegay, guriga imaaday, galabtii khamiistaan imaaday. Asma aaween cidda dhahay. Markaan Asma aawa aan dhahay, waxaa layidhi baraf ayay ku maqan tahay, barafay ku maqan tahay. Cabaaraan sugay, waa jooga, waa jooga, maqribaa la addimay. Waxaan dhahay salaada layga rabaa, waa baxaa dhahay. Waan baxay anigana. Ilaa markaa sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa, iyada oo meyd oo lagu qariyaba ay ku jirtaa sariirta hoosteeda. Markaan maqribka soo dukadaan taleefonka usoo diray, waxaana gabadhi ma imaatay? Waxaa la gabadhi waa timidoo hal xab barafaan u diray, lama xab barafayba ii keentay. Saas miyaa? Hayeba, waa iska joogay. Maalinkii jimcada 4 saac markay tahay isoo wacday. Haddana waxayba iigu jawowdaba Asmo isbitaalaan geeyey, shubaya kaloori waxaa ku dhacay, shubanaya matagaa ku dhacay, isbitaalaan geeyey, isbitaalkay ku dhimatay. Gabadhiyo urtayba oo urtayba oo urtayba oo tarxi u dhiman yahay. Isbitaalka maad geysaa? Ma dhimata hadda? Haa, haye, soo qaadaan dhahnay. Haddaan soo qaadnahna iyadiyaaba lagu qabsaday, isbitaalka naftiisa lagu qabsadaba. Misaan u sugayna gabadhi waa weyna. Waxaan dhahnaa ma soo wadid miyaa gabarta? Maya, waa lay haystaa. In yar markaan jooga saldhigga Hodanaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas mataqaanaa? Waa aqaanaa. Waa kasee soomaha? Waa kasaa. Adiga Madiine Muudda ma lagu dhahaa? Haa. Ma taqaan Deeqa Muxudiin? Ma taqaanaa? Nacam, waa aqaanaa. Waxaad imaanaysaa saldhigga Hodan. Saldhigga Hodana taas orod ku tegey. Markaan saldhigga Hodan tegey, waxaana warxiyaa nala warwaraystay, war uma haynaan dhahay. Habeenkiin galabtiin u tegaayana sariirtay ku hoos jirtaa la caddeeyey. Haddan marka horena barafaa loo diraa la yeeri, aniga dhan waa lay madadaaliyey. Haddana gabadhina hadda waa dhimataa la dhahoyaa. Marka waxaa la yidhi Allah u naxariistaa, laakiin islaantaas dhib weyn iyo dembi weyn ayay ka gashay saqiirtaas. Korkeeda waxaa ku yaala dhibaato weyn oon islaan lagu samay karin aa ku yaalo, kor iyo hoos meelay ka fayowdaha malahan, waa dhibaataysan tahay. Allah u naxariisto, islaantina gacanta dowladday ku jirtaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa muuqaalka midda kale la yaabay gabadhaa geeriyootay faamiligeedii ama ilma adeer yihiin miyaa hooyadood oo faamiliga ka mid ah yaa waxay tiri meydka markaan dhaqayay waxaan la yaabay gabadhaasi si ugu guban tahay, sida loo gubay, sida jirkeeda meel kasta saa u qabato muluq waa dhacayaan. Ya waxay tiri midda kale meydkan inuu muddo yaalo waxaad ku garanaysaa calooshii markaa saa loo riixay madhicirkiiaba iska soo daato urayaba. Waa meyd yacni qadiimi ah, intii meydka sidiisaba markuu muddo oolo wuu dhacdhacaa oo wuu uraa oo si baasuu noqdaa. Iyo meyd markaasi saacaddaas nafta ka dhacdo isku mid maaha, iyo meyd muddo yaalay. Tilmaamadaa dhegeyso.
Wixii aan ku arkay dadka meydka dhaqa ah, wixii meydka markaas aan ku arkay leen sheegi karaa, laakiin dilka sida loo geystay waxba kama sheegi. Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la dhihi jiray korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jiraa, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay, ilaa raqiib iyo catiibaana saaran. Mar alaal marka caloosha saas loo xafuujiyo dabirada ee maamada ka dejisana, maxaa la dhihi jiray adiga dhicir oo burburta camal oo shiiraysaa ka soo baxday, ilaa iyo salkan ilaa iyo meel walbana dab iyo fiilo iyo wax walbaa ugu yaalay. Jirjirkaas waan ku arkay dadka dhaqaana ku jiro, waxba kaleeto xog hoosena waxba kama sheegi kara. Ilmahayga adeerkoodaan dhalay, insha Allah xaqeedana Ilaaha usoo dhiciy un baan dhihi karaa, wax kaloon ogahay male, laakiin meydka intaan ku arkay waa intaas. Maamada dhashay in ay yeeshay aniga waxaa la jira maamada waa saasaa lii dhahay, cunugtiyaa liigu haayaa, isbitaalkan ka soo baxay, cunugtiyaa liigu haayaa, degmada Hodanaa liigu wareejiyey, cunugta adaa dishaa lii dhihi haayaa bay tiri. Cunugtii iyo iyadii oo laisku wada baa wadajirna lagu soo wareejiyey. Kadib iyaga wadajiraa xareysteen, anigana meydkeena nala soo sii. Xalay weynoo meyd bariyuu waysay, maadaama ay dilaacda waan dhaqanay, waan xareysanay gurigeyga hooda hooygeediiyaan geysanay. Wixii xog hoosena Allahu aclam, laakiin aragtida meydka aan arkaan sheega.
Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Gabadhaas sakiirta ah Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qabriga u waasiciyo. Cid kasta wanaajisane Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiro ha ka jaazi mariyo. Qof kastoo qof muslim ama ilmo sakiir ee dulmiyo, walaalayaal, horta mid baa idiin sheegaya, daa'iman waxyaabaha noocan ah waxaa keeno, waxyaabaha noocan inta badan waxaa keeno ubadka labadooda waalid markay waayaan mid ka mid ah ama labada waalid ay waayaan ee gacmo fara badan soo maraan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda muuqaalkaa qof kastoo idaawanayo oo gacan labadiisa waalid aan ahayn ku soo barbaaray, Ilaa man raxim, ilaa man raxim baa leeyahay, yah, ilaa man raxim, qofuu ilaah u naxariista mooyaane. Yacni qalbi jab iyo niyijab fara badan wuu soo maray, wuu soo maray xaqiiqatan. Ubadka walaalayaalow, haddii lacalla hooyii aabbo ay geeriyoodeen, qof kasta ubadka ahaayo mas-uul baa ka tahay, Ilaahayna wuu ku weydiin. Ubadka aan wanaajinno. Hooyii aabba lacalla haddaad nooshihiin oo aad isqabateen, war ubadkaasi ha la ogaado, khaasatan ubadka hooyooyinka yaa laga qaadan, ha loo daayo hadday marba rabto. Maamadana waxaa leeyahy ubadka dhashay na xaggeed ku socotaa, na hoogta xaggee ku socotaa, xaggee ubadkaada ooga carari, ma nin baasa ubadkaada ooga cararaysaa, xaggee ku socotaa? Horta mid waa jirtaa, 99% hooyooyinka ubadkooda waa ku fara adag yihiin, laakiin hooyooyin qaar waxaa jiro ninka markay ku xanaaqaan ubadkoodana ka dhex arkaya u tuuray, oo wax dambe inaad dhali ama aad dhiiqi doonto ma adiga og, kuwa dambe aad dhali doonto kuwaadii saxda ah ka tagtay, kuwa dambane see ku noqon doontaa? Ama ninka asba ma doqona gabar ubadkeedii soo tuurtoo soo dayacday, ubadka kale uu xajina muxuu yahay? Ubadkaada iska hayso. Ninka kuu baahan waa ninka ubadkaadana u baahan, kula korinayo, kuu raba, ii keen ku dhahayo, booska aabbaha u gelayo oo aan dilaynin, nacam soo dhoweyso. Kaa xataa waa nin ubad jecel, ubad dambe inuu dhalana wuu jecel yahay. Walaalayaalow, ubadka xaqooda hala ogaado. Allah wuxuu leeyahy walaa taqtuluu awlaadakum, war ilmihiina ha dilina. Ilaah wuxuu nagala dardaarmay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, ilmaha Allah wuu nagala dardaarmay. Yah, ha u dilina khashyata imlaaq, fakri ha u dilina. Maanta haddaa wax haysato, waa xaqiiq ah ubadkaada inaada tuuri lahayn. Ilaaha haysataa, Ilaaha raasiq, Ilaah asaa waxay wuxuu leeyahay naxnu narzuqukum wa iyaahum, ayaga Allah irsaaqayo, adiga Ilaah ku irsaaqayo. Ilaah wuu kugu fiirini, wuu kugu imtixaami, bal saa u koriso, bal saa u sabarto. Haddaa ubadkaada maanta dayacdo, iyo adduunku wehel kuu noqoni. Markii la duceysanayo waxaa ka mid ah, ama ambiyada ay ku duceysan jireen iyo dadkii saalixiin tahay, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina, naga sii xaasaskeena, hooyooyin, aabbo, Ilaahay ubad naga sii, qurata acyun, indhaha ku qabowsadaan. Waa indha qabowsi, waa kuwii ku duugi lahay, waa kuwii weysada kuu qaadi lahay, waa kuwii ku ogaan lahay. Berri xaaladan aa ku jirto kuma sii jiraysa, waa kuwii booskaadii yaa saa isku ilaalin jirta kuu ilaalin lahay, ku korin lahay, xaj ku geyn lahay, haddaad dhimato kuu soo duceyn lahay. U naxariista ubadka. Nebigu wuxuu leeyahay yani falaysa mina, naga mid ma ah, man lam yarxam sagiirana, dadka yar yar ubadka qofka dadkana u naxariisan, yani ummadda Nebi Maxamed qofkaaba ka mid ma. Subxaan Allah. Walaalayaalow, aakhiru zamanaa lagu jiraa. Horta ubadkana ruuxooda ma hool yaro, ma hool yaro. Adduunka zamanba zamanku ka dambeeyo, yani saxaabiya saas ahaa iyo saas annaga markaa yar ahaan jirnay iyo kuwa dhahaya doqonnimada, war zamankaasi laguma jiro, zaman kalaa maanta lagu jiraa. Ubadka qalbi dhowr badan bay u baahan yihiin. Ubadkii derbiyada loo taataagan yahay, xasidka iska badan. Ubadka aan iska tarbiyaysanno oo aan u duceyno, Allah aan kaashanno, oo adkaar fara badanaa jirta oo YouTube-kayga aan soo dhigay, qur'aan fara badan aayado lagu akhriyaa jiro. Ah loo duceeyo ubadka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, masaajida ku jira ujeedaan, maasha Allah, masaajidka quruxdiisa waa ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah, baytullah. Ilaahay kii dhasanay adduun hadduu nool yahay aakhiraba dembigiisa dhaaf, oo waalidiintiisii intuu wuxuu niyadda ku hayaa Ilaahay sii, waa ujeedaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala masaajidaan joogaa, waxaan ka baryayaa hooyo kasta ubadkeeda Ilaah uu xifdiyo, u ilaaliyo, la koriyo, shan iyo shaydaan Ilaahay ka qabto. Ubadkana xufaad Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo, shar iyo shaydaan Allah ka qabto. Annagana dee ubad unbaa hadda iska wadanayo, qof kasta i daawanayo, hooyo kasta ayadaa ubad eh, waalidiinteedii ayadana hadday nool yihiin Ilaah u xifdiyo. Haddii waalidiinteedi sida hooyadii oo kale ma noolee ilaah naga hooseeyaane, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Masaajid Ilaah ku jira Allah naga aqbalo. Waa saacad mustajaaba haddoo kale, waxaa weeye waa marba hadday qoraxda sii dhacayso oo bacd casr ee tahay, Ilaah naga aqbalo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Walaalkiin bacadlo idin jecel, mar kasta khayrka idin soo wadaagayo. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan iyo khayr furan iyo masaajid furan mar kasta aan walaalaha la soo wadaagaa. Haddaa hore noogu jirtane, Ilaahay subxaana watacaala dembigaada ha dhaafo oo khayrka kuu joogteeyo. Walaalahana aan la sii wadaagin insha Allah. Hooyadaasna Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay soo hanuuniyo. Dabcan qalbigeeda Ilaah og. Hadda hooyada waxaa laga yaabaa cunugta inay isleedahay bal tarbiye, gubgub, dil. Hooyooyin saa ubadka iskaga hawaa jiraan, haddana ubadkooda aan necbanayn way dhaci kartaa, ma garata? Hadduu qalbigeeda saas tahay, Ilaahay soo hadiyeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ayadana ma garanaysa kulli ubadkeeda hadda loo dili maye, Ha loo dilo sharci ahaan ma ahe, waxa weye Ilaahay soo hanuuniyey, waa beer wax dhala, waa ayadana daa'iman day ubadkaas waxa weeyaan ayadana ruuxeeda inay murgi waa ila tahay. Haddii qalbigeeda Ilaaha garanayo, haddii kas u dishana Ilaahay ka jaazi mariyo, haddii ma garanaysaa ayna camdan iyo kas ayna ka ahaynne oo cabsi ee ubadkaasi meydkiisa u qaraysa u urisane, Ilaaha naga yaqaan qalbigeeda. Mar kasta aan is ilaalino oo dugteynaano, wax kastoo dhaco waa inaan cilmi kala baxno, wax kastoo dhaco waa inaan cilmi kala baxno. Waa ubadkan khatar wey. Anaga wax u taagnayn macallimiin oo ilmahaani aan war ka haynin xanuunkiisa. Ubad fara badan boqolaala lagin keena, macallimiinta xataa war ma hayaan, waalidiinta xataa meel loo soo jiro ubadka war kama hayaan, inuu keli ka maqanya ma ogi, xaaladda caafimaadkiisa ma ogi, waa un gow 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 unbaa laga siinay, meel loo soo jiro lama yaqaan. Ubadka aan ilaalino annaga, Allah subxaana wa tacaala annagana hanugu ilaaliyo oo hana xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.